Shirka Golaha Wasiirada oo lagu ansixiyey guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey magacaabista guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya. Golaha Wasiirada ayaa si aqlabiyad ah u ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Maaliyadda ee Marwo Hodan Cismaan in ay noqoto guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, halka Mudane Aadan Roobleh uu noqonayo agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya. Shirka Golaha Wasiirada oo uu guddoominayo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn, habraaca diiwaangelinta gaadiidka iyo siyaasadda qaran ee kormeerka iyo qiimeynta. Ansixinta hindisa sharciyeedkan ayaa waxa uu noqonayaa mid xal loogu helaa gaadiidka kala duwan oo qayb ay ka tahay diyaaradaha dalka yimaada, kuwaasi oo muddooyinkii dambe dood xooggan ay kala dhexaysay Wasaaradda Gaadiidka, isla markaana maalintii shalay ahayd isqabqabsi dheer oo muddo 2 maalin ah kadib uu ku baxay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Inkastoo weli aan cidna lagu ciqaabin qaladaadkii garoonka Aadan Cadde, haddana waxaa jirta in maanta la ansixiyey habraaca diiwaangelinta gaadiidka iyo siyaasadda qaran ee kormeerka iyo qiimeynta. Golaha Wasiirada ayaa warbixino la xidhiidha amniga iyo difaaca dalka ka dhageystay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Amniga Gudaha ee xukuumadda, islamarkaana waxa ay golaha faahfaahin ka siiyeen xaaladda guud ee amniga dalka iyo gaar ahaan midda Muqdisho, iyadoo Wasaaradda Gaashaandhiggana ay soo tabisay dagaalada ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeeda. Muddooyinkii dambe Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa dib u soo celinaysay dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo duqeymo dhowr ah ay geysteen saaxiibada taageera Soomaaliya ee ka howlgalaya guud ahaanba gobolada dalka. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.